Sidaad la socotaan, 12-kii January 2024 ayaa Stadium Muqdisho halkaasoo ay ka socotay ciyaar u dhexaysay kulalka xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ciyaartooydooda ayaa xilligii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib abbaara 5:45 oo galabnimo waxaa dhallinyaro ku sugneed aaggaasi ay taargadsadeen, islamarkaana dhagaxeeyeen, tuuriyeeyeen, dhibna ay gaarsiiyeen ciyaartooydii xulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo halkaa u safraysa kuna hoyanaysa ciyaartii kadib hoygay ka deganaayeen magaalada. Maantay dhacdaas waxay dhacday 12-kii bishii January 2024. Maanta oo 17-kii January 2024 ah, 5 cisho kadib ayaa ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedaysane oo isugu jira sagaal rag ah iyo saddex dumar ah, oo dhammaantood ku eedaysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen. Eedaysanayaashaas 11-ka ah ayaa ka soo haray markii eedayaal badan oo lasoo qabtay loo kala saasaaray inaysan buuxinin shuruudaha oo kuwa da'yar ay ku jireen, ayaa 11-ka eedaysane ay noqdeen eedaysanayaashii qaangaarka ahaa, islamarkaana loo qabsan karo falkii meesha ka dhacay. Baaris shantaa cisho haydaha ammaanku iyo dabagal dheer ay sameynayeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas, waxaana caddayn iyo markhaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas, islamarkaana ay ahaayeen dadkii falkaa geystay kuna eedaysan falka, iyagoo weliba qiraalkooda goobjoog loo horjaagan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa u furay gal dacwadeed lagu eedeynaya eedeysanayaashaas, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadduna xilliga ay ugu tala gasho ugu qorsheyso ayaa go'aan ka soo bixi doonaa, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaloo daraynaysa u sheegaynaa in eedeysanayaasha gacanta lagu dhigay. Waxaa intaa dheer, guud ahaan dalalka kale ee dhigeenna ah ama caalamka intiisa kale, marka ciyaaro noocaan oo kaleeta ay dhacayaan, waxaa amniga lagu sugaa 20% oo ah taageerayaasha garoonkaas ciyaaraha daawanaya. 20% ayaa amnigooda lagu sugaa. 120 ka mid ah 20% tirada guud oo taageerayaasha ah ayaa amniga lagu sugaa. Stadium Muqdisho sideeddaa kulan ee hore loo ciyaaray waxaa mid walba ka soo qayb gelayey 65,000 ilaa 70,000 oo dadyow Soomaali ah oo isugu jira taageerayaal, ciyaaryahano, daawadayaal iyo howlwadeenno kale oo goobta ka shaqaynaya. Hase yeeshee tirada ciidamada ammaanka ee halkaa ka howlgelayay aad ayay u yaraayeen ama tiro ahaan uma dhigmin 20%-ka xataa loo qorsheeyey. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel isboortiga, islamarkaana diyaar u ah in isdhexgalka bulshada sare loo qaado, reer isboortigana lagu wargelinayaa, islamarkaana danaynaya ciyaarahaasi, in amniga ciyaaraha, sugista ciyaarahaas ama kulamada ciyaaraha ee gacan adag lagu qabtay, isla markaana waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin wixii tabashooyin ee hore u dhacay. Gaar ahaan taageerayaasha, daawadayaasha, ciidamada ammaanka iyo howlwadeennada waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta hay'adaha ammaanka ee goobta ku shaqada leh ama ka shaqaynaya. Si gaar ah mas-uuliyiinta dowladda ee iyagoo isticmaalaya shaarkooda dowladeed ku imaanaya, loona ogolaaday inay goobta soo galaan, loona ogolaaday inay gaadiidkooda ku soo galaan ama shakhsiyan si xurmad ah ay ku soo galaan, inay u hoggaansamaan faritaanada hay'adaha ammaanka lana shaqeeyaan. Ciidamada aan ku shaqada lahayn goobta, oon ahayn kuwa shaqada loo xil saaray, ee iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodii wato goobta imaanaya, waxaa laga mamnuucay inay yimaadaan goobta si amniga goobta loo sugo. Sidoo kale ciidamada iyagoo uniformkoodii hubkoodii wata la kala safanaya xulalka, islamarkaana lulaya calamadii bulshadii taageerayaashiina la kala safanaya, iyagana waxaa fariin cad halkaa laga gaarsiinaya inay mamnuuc tahay loona aan ogolayn sida qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla ay qabaan. Gaar ahaan waxaa lala toogsan doonaa sharciyada dalka u yaalla oo sharciga nabadgelyada guud uu kow ka yahay iyo sharciga xeerka ciqaabta ama xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo qabanaya ciidamada la kala safanaya taageerayaasha. Ugu dambeyn, taageerayaasha oo ah dadka ciyaaraha jecel ee goobta isugu yimid, wakhtigoodii qaaliga ahaana usoo huray, sidaasoo kaleeto waxaa la farayaa ama laga dalbanayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, Isla markaana aysan ku ciyaarin agabka iyo agabka kale goobta yaalla ee loogu talagalay in loogu adeego ciyaaraha iyo taageerayaasha kale. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay ama saamaxday in ciyaaruhu meesha ay soo gaaraan, intaana la isla soo gaaro. Cid walba oo qarab ka qaadatay in amniga ciyaaraha, ciyaartooyda iyo taageerayaasha la sugo, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Tabashada ciyaaryahanada iyo xulalka qaar ay qabaan, gaar ahaan xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ku aydeysneed, gacanta ayay ku dhigeen ciidamada ammaanku, ayagana maxkamadda awoodda ula ayaa la horgeyn doonaa. Mana jirto cid loogu dulqaadan doono inay ku ciyaarto barnaamijka cayaaraha Soomaaliya oo ujeeddada loo sameynaya ay tahay isdhexgal iyo wadajir bulshada Soomaaliyeed oo dhammaantood ee ummadda Soomaaliyeed wada ah. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.